شهر الخير وحب الغير قيام الليل صيام شهر فيه يوم أفضل من كل.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaare, waa in salaamo dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Maalin cusub iyo video cusub waay. Ramadaan maalintii shanaad, maasha Allah. Ramadaan waa ordayaa, waa orda. Shalale ah Ramadaan la dhahay, beri beri waay, beri dambe waay. Marka Ilaahay nabadii caafimaad Allah noogu dhameeyo, kuwii ka cibaadaysta Ilaah naga dhiga, Allahuma aamiin. Hadda wax gacanta waxaan ku hayaa bijiyihii aan saak isla subaxii markii aan tukanay kabacdii aan usoo bixiyey, waa dhalaalay, maasha Allah. Waxaan ku shubanayaa baaquliga iyo hilbo oo maaragtay aan soo babaxsaday ayaan ta diyaarsanaya hadeertaan oo bacdan ka babixinayaa, saxanaan ku shubanayaa, maasha Allah. Khiyaare, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan dadkayga hore iila joogay, dadka cusub oo igu soo biiray, soo dhawaada kulligiin, soo dhawaada yaa soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan, waji furan kusoo dhawaada, maasha Allah. Marka hadeertaan waxaan sameynayaa maanta afar, maasha Allah, aan karinaya. Axadda waa gurigaa la wada joogaa. Marka waxaan sameynaa, kulley waa isla arki doonaa. Hadda hilbihii wixii aan bacda ka bixinaa, waxaan sameeyaa bacda aan ka bixiyo bajiyaha iyo saambuuska, bacyaasha aan ku riti ma tuuro ani, waa dhaqaa, waa gadinayaa, waa qalajina, meelaan dhigaa. Markii uu ii qalalo haddana waa tutoosan, haddana meelaan ku xariisanayaa beri ka maalin, because reusable waaye oo macnaha waa isticmaali kartaa. Maxaa loo khasaaranaa? Marka meelaan iska dhigtaa. Marka hadda hilbihii iyo maaragtay wixii aan shurbada iyo ku karkarsan lahaa iyo wixii dhan ayaan ka babixinayaa, maxaa la dhahaa, bacda. Wixii bacyaasha wixii tuuris u baahana waa tuur, wixii kaletana waa dhaqana, meel nadiifsanaya, qalajisana, meelaan dhiganaya. Marka next time marka u baahdo aan isticmaalaya. Marka waa i fiicantihiin oo maleyna. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haye, Ramadaanka maxaa dareemeysiin Ramadaankaneeto siduu idiyaan? Ramadaanka maasha Allah qabo wallahi waqti. Hadda waxaan tusayaa hilbaha seeto oo maaragtay lamb chop aan sameynaa maanta. Saa u sameyn doonana waa is arki doonaa. Lamb chopkaneeto, khiyaari, soo tijaabi aan sameynayo, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Yaahayu idin dhaafin, soo tijaabiya idinkana. Marka Ramadaanka waa aniga sanadka Ramadaanka aada u qabow, maasha Allah. Yaa 11 saac iyo 20, weliba maalin kasta daqiiqada ku darsamaysa, laakiin maanta camal waxaan afurnay 11 saac iyo 31 daqiiqo markay anaga noo tahay UK time, waa 5:31 English haddaan ku dhaho, afternoonki PM. Marka wallaahi maasha Allah, waqtiga aada u gaabayahan ku dhahayaa. Marka waxaa maasha qabo, wadana waxaa winter kusoo aadeeyaa. Waxaa xasuustaa mar oo 4 saac habeenkii iyo 4 saac ilaa 4 saac bar habeenkii aan furo jirnay, yaa maalintiina ay kuleel tahay, ku summer kusoo beegmi jiray. Markaasaa walaa oonaan ku dhaha dhuunta kula goy hadda, laakiin maasha Allah waqtiga very short, yaa waqtiga waa gaabayahay baan ku dhahay. Lasoo kaco, waxaan ku dhahay habeenkii mogta lasoo jejeedaya, salaada la tukanayo, laska cibaadsan kabacdi hurdaa lagu noqonaa, xadhowtoona lasoo kaca waqtiga duhurka kahor, waxyar ka hor. Yaa ilmo yaryariisa loo soo kacayo manoo jooga anaga, maasha. Iskuulkeena waa xuray, holiday lagu jira, inkastoo beri isna iskuulka la furi doono, yaa kala ordaya, kala yaacaya ka dhici doonto yaa. Laakiin tobankan beri isbuucaanito wallahi Ramadaanka bilowgiisii xoogaa waa la nastay, maasha Allah. Yaa marka waxaa waaye hadda waa kana. Hadda waxaan bacyaasha waxaan iska sameynaya diyaaro iyo hadda marka waxaan sameynayaa, marka waa idin salaamaysa cajiidana. Marka waxaa idin dhahayaa, yani waxaan dhahayaa cookerkaan aan dhaqay. Cookerkaan labadan beri ma dhaqin, aan dhaqo cookerkan. Waxaa igu dambeysay bilma ay ka hor igu dambeysay. Xalatoona waxaan sameeyey inta aanan markii oo la seexanin, intaan seexanin waxaan sameeyey daawaan ku shubay. Daawada markana ovenka lagu dhaqo, geedahan ovenka lagu dhaqan ku shubay xalay. Kadib waa laga seexday. Adiga to 48 hours aa fiican in lagu shubo, laakiin 48 hours maxaa daily loo baahan yahay darmadaan waay cookerkaneete. Marka xalay aan ku shubo, waa kana, waa intusaaya hadeertaan wax yar waxoogaa adi fiican uu soo fujiyey oo wixii hoos kaga dheganaa cuntadii iyo wixii hoos ku daadaatay, laakiin xoogaa yar oon ka fuji waa mujeedada wada waa dhaqa. Inta kale halahaas yaraan ka fuji, haddana halahaas wax yar kar daawo yaraan kusii shubaa. Wixii kaloo soo haray waxaan tusaaya inuu halaan waa ka fujin waaya, because 48 hours uu rabaa. 48 ma een xal leeba ku shubay. Saakina 5 saac bar miya 6 saac waaba dhaqaya. Marka waqtiga ma ku filneen, kanaan usoo qaatay steel warkaneeto oo maaragtay oo caaga ku dhegan, kaasaan si fiican ugu titiraya. Yaa waa soo nadiifina adi, laakiin sidaa rabe ma ii noqonayo. Haddana caawan ku shubaya marka intaan seexana hadduu Ilaahay idmo. Marka wax badan ma ku harin, wax yar. Marka geedkan aan tusaya, akhyaare, codka horta waa codan duubay oon.
Marka waa hadlaa, laakiin hadda codka waxaa qayla ku furfurnaa. Hadda ilmiya guriga jooga maho, codka waa xira. Markas geedka cookerka daarta albaabkiisa inaa muraayad ku dhex jirta soo baxsatid, saanaa loo furay, inkastoo cookerada kala yihiin, laakiin keegan oo kale hadduu aad leedahay yaa saasa usoo furay, muraayadda dhan soo baxsan. Waatan hadda muraayadii cookerka dhan soo baxsaday. Yaa saasa u dhaqani, nadiifa ka dhiganay, maasha Allah. Yaa dhag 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 saan ka dhigi doono soo arkay baasha markii kasoo baxaya soo bixinayna sidaa u ekeed, iyada dhanba gariisi miiranayeed. Haddana markiin ku dhajinayo saan ka dhigayo, fiiriyo, maasha Allah tabaaraka. Haddana waxaa waaye inaa ilaalisid, waa dhalo, waa haddii wax yar qac kaa dhaho, khalaas, tuuris waay. Marka waxaan u ilaalinayaa, maxaa kaa galaan ku dhahayaa, saasa ukun camal, ukuntaaba roomba, yaa ukuntaaba room, ukun ka darna u ilaalinayo. Hadduu iga fakado bis waaya, waa muraaya, waa jajabaya. Cookerkiina albaabkiisa saas ku khasaaray, Ilaahna ma khasaariye. Marka waa kana hadda wadana dhinacaasaan ku noqday. Waxaan kusoo shubay wax yaroo, haddana waxaan kusoo shubay oo maaragtay oo daawada lagu shubayay oo lagu soo dhaqayo cookerkan kusoo dhaqaa. Ya adiga inta 98% waa nadiifi dhag, meelo yaryareysu iga haray. Marka waxaa dhamaa macalish waqti uma hadda afur karisaa layga sugayaa, waqtigana waa ordaya. Markaan jaa 8 saac waxa la jiray bay ahaydbo. Marka miyaa 7 saac, 8 saac meelahaasay ahayd. Marka waxaan dhahay waxaan intaanan muraayada ii darna horta, because cookerka markii la geliyo gudaha wixii ku jirta fiican loo arkeen, gariisiya ka buuxay. Waatana saan ka dhigay, fiir hadii dhalo aan ka dhigay, dhalo muraayadii iyada dhana banaan kusoo bixiyo arkaysiin. Marka saasaa ka dhigi kartaa, maasha Allah. Haddii uu kusoo baxay qasab baa cookerada inta badan waa soo baxa muraayadiis, waa loogu talagalay, meel loogu talagalay uu leeyahay oo ani hadda markiin meesha kore aan kasoo fijinahay kadib, inkastoo cookerada kale yihiin. Kadibna saasaan usoo nadiifiye, maasha Allah tabaaraka Allah, aan ka dhigayaa dhalo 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 aan kasoo dhigay. Marka maasha Allah waa kana. Waxaa waa ani bishiiba hal maraan dhaqaa, laakiin hadda bishii hore ay ugu dambeysay aan dhaqo, bil iyo 10 beri baa camal ma taabanin. Marka dhulka wax ku daadaatay, muraayadin iyada dhan waa halawd, waa madoobaatay. Ujeedada muraayadii aan qalajinaya, kabacdina muraayadii aan gelinaya. Marka dhakab waa kaasa, muraayadda waa geliyey. Yaa dhakab aan kusii, waa soo hagaaji. Fiiri muraayadda haddaa mala arkaynan ku dhayaa, gariisi miirana ahayd cuntadii wixii lagu haddana gudaha waa kaasa, meelaha yaryarka baa ii haray oo because 48 hours horba hadda intusaayo, 48 hours ma dhameen, haddana cawadan ku shubayaa. Laakiin cookerka intiisa kale nadiif waaye. Meesha yarta inaan wax yar dhibac dhibac ku siiyo ovenka, maxaa lahaa, saabuuntiisa cawada beri subaxiina markaan soo kacna haduu Ilaahay un tissue lagu tirtirle u baahay. Waa kaasa, dhalo waaye, dhalo saanu kusoo baxay, maasha Allah. Yaa khatar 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 cala cadiima kusoo baxay. Yaa marka saana usoo nadiifiyey, soo hagaajiyaan ku dhayaa, geedka brand new kusoo baxay, cusub, xataa anaaba laga dhex arkaa mujeedido. Marka waxaa waaye khiyaareeya hadal idinku daalinine, maasha dartaana waxaa waa afurkiyaa la sameynaya, waqtiga waa ordooya. Iyo hadda waxaan shiidanayaa yaanyo iyo waxaan isku soo daray kabsar caleen iyo toon iyo waxaan isku soo daray shiidanayaa. Waxaan sameynayaa, maxaa la dhahaa, lasagna. Ilmaha iga codsadeen, ilmahayga ani lasagna aada u jecel yahan ku dhahay. Usbuucii haddaysan, waxaan ku dhahay, hal mar aysa hal maalin aysan ka cunnan ku dhahay, 2 isbuuc dil joogo lasagna la cuno bis waaye. "Hooyo, maxaan lasagna u sameyneyn lasagna hadda soon?" Waxaan dhahay lasagna waa soon, maxaa la dhahaa, cheeseka iyo waxaas ma dhimalayn, anaga waa cunayna samey. Marka waa isaga samee, waa kanaya. Aniga ma cuno lasagna sideedaba, ma jecli, haddana soonka maba kusii jirtaba agtiisa ma ka wareegi. Ya marka waa kana hadda intaana soo shiidaya, maasha Allah. Ya makiinadaaninta guys, Ninja ala dhahaa, khatar waa makiinadaaninta. Ya maasha Allah, 110 wuxuu sameynayaa. Waxa waaye food processor irta waa soo gatay haddaan Ramadaanki haddaan soo gatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu wataa matan wataa, wuxuu kaloo wataa tan oo, maxaa la dhahaa, dooga kuu sameynayso. Wuxuu wataa, maxaa la dhahaa, tan oo fruits ku shiidayso oo maarata celery haddaa rabta green maarata juice inaa cabtid kuusa wax uusan wadanin malaha. Haddii aad rabtiin boxkiisa iyo wixii ku jiro kulli inaa idin tuso, commentiga hoos igu soo qoro. Kulli intaan soo qaado macal boxka idin tusaya wax walba wato iyo wixii loogu talagala ku samaysan lahayd. Walaahi qaalib ha iska ahaadeen, laakiin worth the money waay, lacagta waa istaahilaa. Hadda meeshaa suugada waxaan kusoo darsanaya zaayida any spiceka ii yaalay, paprika, coriander, bisaas guduudka maarata waxyar ku jiro, Maggi, wixii ii yaal hore arki jirteen waa wax cusub ma jiro. Kadibna lasagnadaan soo sameynaa, waa kanaa lasagnada. Kulleyba hadda kor waa soo geliyeen YouTube-keyga, laakiin caadi waa hadda Ramadaan waa mahu, waa la sameysanaya, maasha Allah, waa la duubaa, why not? Marka waa kana hadda baaquligana soo hagaagsan, wax yar saliida dhacdhac kusiisan, suuka hadhow kaaga dhigin. Waxaa kusoo shubtay suugadii, xoogaa kusoo shubtay, kabacdina lasagnadii. Bacd aniga lasagnada waxaan jeclaa, to be honest, marka runta iin sheego, maxaa la dhahaa, midda oo, maxaa la dhahaa, oo ii sheeg, baastada aneeta Barilla, maxaa la dhahaa baastada magacay leedahay, Taasaan jeclaa. Lasagna sheetkiisa aaday u fiicantaa, maasha Allah. Ya dhaqseen kuu kare, within 45 minute waa kare tan, laakiin waxaan kasoo gaday Iceland, mudday qaadanaya, hal saac iyo bar ay igu qaadatay. Ya marka baastada waxaa fiicantay hadda aan sheegaa beel aan ku dhahay, xataa baasta aantaasaa fiican. Ya marka waa kan haddana sooskan kusoo darsaday, cheesekan korka ku daray. Intaas lee lagu celinaa, intaas hadda aan sameyn haddana lee lagu celinaa ilaa qiyaasta aan rabtay uu ku noqdo, kusoo kaco. Kadibna cheeseka hali ugu yaaya, maxaa la dhahaa, creamka cadka intii ugu dambeysay ku shubaya. Kadibna waxaa ku shubaysaa cheeseka, khalaas waa ku dhamaatay. Foilka ku duban waa xariisanaysaa, waxaa gashanaysaa ovenka 15 minute, preheat ka dhig, maaragtay, ha kusii kululaado intii aad sii shidanaysid, intaa aad sameynaysid lasagnada. Ya kana baastada Barilla waan rabay aan ilmaansanaa, Barilla waaye. Marka Barilla waxay qabtaa baastada iyadoo lasagna sheetna way leedahay. Soo tijaabi khiyaari, waana ka macaanta xataa lasagna sheetka kaleeto oo sumaakadaha kale lagu gado. Barillaha maarata sida baastada Barillaha ay baastada kale ugu macaan tahay, lasagnada keeda sheetkana waa ugu macaan tahay. Saanuu kusoo baxay, maasha Allah. Qiyaanta ugu dambeysa ku shubay, kanaan kusoo xiraaya, kadibna ovenkan ku tuuraya. Wuxuu baastada hadda waxaa waaye, maxaa la dhahaa, Iceland kasoo gaday. Adii 1 saac iyo 45 as ii saarnaa wallaahi. Marba aan fiirina kusoo bixina. Kadibna waa kana khiyaaray hilibkaneeta almuhiim maarata maanta videoga inaad ka faa'iidaysataan. Wixii spice haysana inta kusoo shubtay, saliid yaraan kusoo shubtay. Inta malab waaye, maasha Allah. Malabkaneeta aniga Dubai aan kasoo gatay. Yaa malab kaleeto waa ii yaalaa oo Yeman laiga soo dhiibo oo saafi ah, laakiin kanna waa fiican yahay, saafi asaga naftiisa wax aan ku arkay ma jirto, maasha Allah. Walaahi waaba saafi 100% saa u maleynaa, because yaa maxaa la dhahaa, xataa diabetic hadaa qabto wax makaa dhiba, canjeera ku darsan, wax ku darsan, laakiin precautions noqo oo ha iska badinin. Marka aniga dhakhtar miihi haddaba, yani waxaa idiin sheegaa wax walba macnaha inaan iska badinin oo dhakhtarkaaga ula xiriirtid. Laakiin malabkan waxaan idiin sheegaa inuu aad u fiican yahay, laakiin aniga waxaan isticmaala malab saafi oo Yeman laiga keenay. Marka waa kana, maxaa la dhahaa, waxaan kusoo shubanayaa, maxaa la dhahaa, sooskaaseeto magaciisu leeyahay asna waa iska hilmaamaa markasta magacii soosyada iyo xawaashayaan kusoo shubay. Yaa marka intaasaa isku soo dareysaa. Malabkiina waa kusoo daray, wixii adi xawaashi ku daray. Kabacdi intaa waxaan soo saar saliid kusoo shubtay, soya sauce wadan sax, soya sauce aa ku dara. Soya sauceka hilibka aada ugu macaaya, maasha Allah ka dhiga. Basal yaraan kusoo darsaday. Waxaan kusoo daraa haddana hilibigii oon soo qasay oon abkay xawaashi iyo soya sauce iyo malab iyo liin dhanaan iyo wax walbaan kusoo daray. Waxaan ku dhaha, maasha Allah, ku dhaha gacmaha lagu goostaan ku dhaha aa kusoo shubaysaa intaasaa. Marka waxaan sameynaa digsiga waxaan kusoo shubtay kan digsigan kusoo shubtay. Kadib markaan isku dardaro, yaa basal yaran hoos ka marinaysaa. Kabacdi maxaa la sameynaya khiyaare? Maasha Allah, alaabtan iyo idin dhaafin ku Ramadaanka special dhacdhacaankii kasoo harharay oo maaragtay oo marinateka ku ah hilbaha kusoo qasay waxaan korka ugu darayaa, waa ku walaaqayaa maarata si fiican ugu galo. Kadib waxaan sameynayaa biyaan soo qaxyaraan horta aan maarata guduudina. Kadib waxaan sameynayaa, waxaan kusoo shubayaa biyo. Biyihii aan ku shubay iyo dheecaankiisii iyo wixiisii, waxaan ku dhahaa saas intu iskugu dhuuqo, maasha Allah. Kuley aad kaga hordhicin, waa arki doontiin saan kusoo baxayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa arki doontiin. Marka biyaan kusoo shubay hadda, waa kana biyaan kusoo shubay. Kabacdi meeshaasuu ku karayaa. Adiga wuxuu ii karaya, dabkan u gaabiyey tartiib, wuxuu ii karayay adiga 35 daqiiqa camal uu ii karayay. Liindhanaanaan ku darayaa, intaasuu isku soo karaa. Wax kale oo lagu daraa haba yaraatee ma jiraan. Intaasuu ilaa 30 ilaa 35 minutes si fiican low heat kusoo karay. Dabkan zaaid ugu gaabinayaa bahalka cookerka, tartiibtiis usoo karaa. Marka intuu ii karaayo waxaan sameynayaa, waqtigiyaaba afarkaa soo dhow, saambuusaheygiyaan soo dubanayaa, yaa akhyaare. Kabacdina maxaa la dhihi jiray, waxaa ku xiga isagana saambuuska markaan dubo waa isla arki doona wixii kaloo aan sameynayo. Yaa burkaanaan soo sameynaya. Burkaan maanta mandhaas ma sameynaya, kanaan sameynaa. Burkaan yaro dhexda laga duleela. Burkaan ani mandhaasi kalaaba ka jeclaha ilaa markiisa, maasha Allah. Waa yaa markii sokor iyo wax baalki maxaa la dhahaa aa ku qastid malab yar iyo adduunkaa kusoo qasatay, maasha Allah. Waa kabacdina hilibkii waa kaasaa, dheecaankiisa wixiisa dhan buu isku soo guduutaan ku dhahay. Kadib waxaan sameynayaa geedkaneeta aan soo qaatay, basalaan ku shubaya, carrotaan ku shubayaa.
Basasha iyo kaarotka markiin ku shubo, hilbihii aan soo saaray. Hilbaha waa kala diyaar waaye. Just waxaan rabaa basashaas iyo kaarotkaas inaan kusoo huuriyo, basal kalena kor kaga saaro. Maasha Allah, tabaaraka Allahu noqonaa. Saa haddaa rabto xataa chickenka waa u samaysan kartaa, laakiin aniga saa hilibkaa u samaystaa. Yaa hilibkan, maasha Allah, tabaaraka Allah aan ku dhahay, waa la kala cunaa furkii maantaan ku dhahay, maasha Allah. Yaa kaala hilib basal waa ka hoos marnay, midna kormarsiinay iyo kaarota. Geedkan candleka hoos ugu soo shiday tartiibu. Waxaan ku dhahaa basashaas iyo kaarodkaas iyo hilbahaas isku huurinaa, macaan aan ku dhaha, maasha Allah. Kaa bacdi intaa ka baxdan waxaan sameynaa maanta Soomaali malawax. Malawaxaan sameynayaa. Yaa maasha Allah, malawaxaanayta khatar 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 waay. Soo maaragtay kulleyba malax, maasha Allah, markii caan boor yar lagu daro, ukun lagu daro iyo caano haddana lagu qaso, aan ku dhahay, maasha Allah, kaala arag waayaan ku dhahayaa. Meesha maxaa la dhihi jira oo ugu dar lahayd sokorta aad ugu daratid, maxaa la dhahaa, malab yar kusoo darsatid. Iyo aniga malab cuntada aad ugu darsada aad iyo aad, maasha. Laba shay guriga aad loogu isticmaalo cunto lagu daro oon caafimaad ahaa jiro, malabka iyo filfisha madow, khatar waa labadaas. Intaasaan saas ugu soo darsanaya. Saliid macsara haddana ku dubooyaa, nafaqoyaa, nafaqa nafaqa lagu daraa. Barka waxaan kusoo qasay caano, malab, maxaa la dhahaa, ukun, biyo ma loo taabsiinin. Intaasaan isku soo qasay. Meesha sokorta malab aan kusoo qasaan ku dhaha, maasha Allah, kala arag dhag. Yaa wax yaro vanilna kusoo dara. Ani vanilaha pancake iyo maxaa la dhahaa iyo viyaas maahane, geedka burka madhaasiga waxaan jeclaa inaan ku darsado hayl ama vanil labadooda, maasha Allah. Marka waa keena khiyaare afur waxaan ku dhahay dhammaystiran aan ku dhahay oo dhag ahaan soo tuuray, maasha Allah. Marka Ramadaan waaba ordaya, maanta 5 waaba, ka waran bay khiyaare, waqti suu ordaayo, yaa waqtiga suu u ordaayo, bismillaah. Ilaahay kuwii waqtigood ka faa'iidaysta lahaa naga dhigo. Yaa especially Ramadaankan maarata kuwii cibaadadoo basadaya ilaah anaga. Markay khiyaare waa kanaan ku dhahay, maasha Allah tabaarak, saan afurkeena maanta kusoo baxay. Yaa khataraan ku dhahay, wax kama qama. Waa kana hilbihii iyo kaaroodkii iyo basashii isku soo huri, hoosna candle ugu shidan, qadac kuleel waaye. Kaas rooti macaan waaye, kana shurbadii waaye, yaa kana lasaanyadii waaye, kana waxaa bur macaankii maartay kor lagu daaya iyo bajiye waaye. Bajiyaha burka hal laba meel hal baaquli oo kala go-an kusoo kala riday. Intana burkii waa kanaa, maasha Allah. Intana waxaa waaye, maxaa la dhahaa, pancake macnaa Soomaali mala waxay waaye. Yaa wax ka maqan ma jirto. Saambuusihii waa kanaa. Yaa intana waa qara iyo timira noo yaala, cabitaanadeena liin dhanaan iyo roos iyo qaxwo, maasha Allah. Saambuuskiina waa ka yaaqna. Waa afur dhammaystiran ku dhaha khiyaaray oo wax ka maqan haba yaraatee ma jiraan, maasha Allah. Ilaahay inta haysanin Ilaahayo Rabbi Raxmaan sii, inta haystana Ilaahu u barakee. Afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, yaa Ramadaan mubaarak khiyaare. Waa kana hadda videoga haddaan nagu cusubta khiyaare, maaragtay, videoga like-ta noo saaro, comment dhiirigel noo soo qaro, share noo sameeya, saaxiibayaashiin iyo familidiin ula share gareeya. Yaa maxaa la dhahaa, haddaa hore noo soo jeegtana videoga like-ta noogu dadaala khiyaare. Videoga like-ta, yaa like-ta marna si fiican u saaraysan, marna waxaa videoga like-ta ma saaraysiin. Please videoga like-ta noo saara. Intaa maalin kale isku arkayna video cusub, kheyrin maca bashir barwaaqo aan idinkaga tegaynaa khiyaare. Mac salaama, maalin wanaagsan.